Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Jimcaha 29-ka bisha Agost sanadka 2025 oo ku beegan 6da bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo maantay shaacisay in ciidankoodu la yaaban yihiin xeeladda iyo habka ay u dagaalamayaan dagaalyahanada iska caabinta dagaalka ka socda xaafadda Al Zaytuun ee bartamaha Gaza, halkaas oo ay ka aloosan yihiin dagaallo faraha looga gubtay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay la fajaceen xirfadda dagaal ee iska caabinta iyo sida ay u dhigayaan qaraxyada ayna u beegsanayaan ciidamada. Waxaana ka mid ah howlgal lagu dhaawacay taliye ku-xigeen guuto. Arrimaha kale ee layaab kale waxaa ka mid ahaa goobo ay ku sugnaayeen askarta Israa'iil oo dhulka hoostiisa ay ku jireen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan oo xiise leh ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah sarkaal Israa'iiliyah ayaa go'aansaday inuusan ka sii mid noqon ciidanka sababo la xiriira dagaalka. Banaanbaxayaal dagaalka ka soo horjeeda oo xilligan ku hor mudaharaadaya wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay shaaciyeen inay heleen meydka mid ka mid ah maxaabiistii lagu haystay Gaza. Duqaymo iyo weeraro culus ayay Israa'iil ka wadaa mar kale maanta marinka Gaza. Iiraan oo qaaday tillaabooyin la xiriira ka bixitaanka heshiiska xakamaynta faafitaanka hubka nukliyeerka. Haddaba maxay tahay sababta Tehraan ku xambaaray inay qaaddo qorshahani? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Venezuelana tuuta ayuu xirtay isagoo ku dhawaaqay in Maraykanka ay ka hor imaan doonaan, casharna ay u dhigi doonaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuushinka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan, kadib markii saddexda waddan ee reer Yurub ee Britain, Faransiiska iyo Jarmalka oo qayb ka ahaa heshiiskii arrimaha nuclearka Iiraan ee 2015-kii ay ku dhawaaqeen in ay dib u soo celin doonaan cunaqabatayntii, ayaa dowladda Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in ay ka fakarayso inay ka baxdo heshiiska xakamaynta faafitaanka hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT. Haddaba war ay soo tuurtay goor dhaweyto wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga 90aad ee baarlamaanka Iiraan, Xuseen Cali Xaaji Daligani, uu shaaciyey in la bilaabay qoraalka mooshin degdeg ah oo ku saabsan ka bixitaan buuxa oo Iiraan ay ka baxayso heshiiskaasi NPT. Delegani waxa uu farta ku fiiqay in hindisa sharciyeedkaasi loo gudbin doono xeer hoosaadka baarlamaanka maanta oo Jimcaha si loogu daro waddada qaanuun ee doodda iyo codbixinta fadhiyada guud ee toddobaadka soo socda, sida ay ku warramayso Tasniim. Xaaji Delegani ayaa sidoo kale ka hadlay howlgelinta habka cunaqabataynta lagu saarayo Iiraan, wuxuuna yidhi: Sida la filayay, saddexda dal ee Jarmalka, Faransiiska iyo Britain waxay ku dhawaaqeen dhaqaajinta habkan. Dalalkani waxay mar horeba nagu dabaqayeen cawaaqibta habkan oo ay ku jirta cunaqabatayn xitaa ka hor intaa si rasmiya loo shaacin, mana aha buu yidhi wax cusuba. Delegani ayaa si xooggan u dhaliilay waxqabadka kooxda diblomaasiyadda Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee la macaamilka dalalkan, isagoo ku tilmaamay wadahadalladii hore iyo xiriirka lala yeeshay waddamadaasi inay ahaayeen wax aan faa'iido lahayn oo keliya suurto geliyey in saddexdan dal ay sii wadaan dhaqankooda. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga 90aad ee baarlamaanka Iiraan wuxuu carabka ku adkeeyey in baarlamaanku uu horeyba u bilaabay qorista hindisa sharciyeed degdeg ah oo ku saabsan kabixitaan buuxa oo Iiraan NPT ay ka baxayso, isagoo tilmaamay in tillaabadani tahay falcelinta ugu fududa uguna aasaasan waxaa dhacay. Waxaa intaasi uu ku daray in baarlamaanku uu qaadi doono tallaabooyin kale oo mustaqbalka ah oo ka dhigi doona saddexda dal ee cadaadiska saaray Iiraan inay ka shallaayaan. Delegani wuxuu sheegay kadib tilaabadan ay qaadeen saddexda dal ma jiri doonto wax macnaah oo wadahadallada lagu sii wado, sababtoo ah buu yidhi sii wadista doodaha waxaa keliya horseedi doonaan waa in ay sii dhiiradaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa khamiistii shalay wuxuu ku dhawaaqay in dalkiisa, Britain iyo Jarmalku ay howlgeliyeen habka u saamaxaya dib u soo celinta cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee ka dhanka Iiraan, isagoo ku sababeeyey in aan la ogolaan karin korarka nuclearka, waa sida dalka u dhigaya. Saddexda dal ayaa warqad rasmi ah waxay u qoreen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo ku wargeliyey go'aankooda. Warqadda ayaa waxa ay muujinaysaa in saddexda dal ay doonayaan in 30 maalmood gudahood ay ku xalliyaan arrimaha taagan ee ay la leeyihiin Iiraan, islamarkaasna ay sii wadi doonaan doodda ku saabsan soo jeedinta Iiraan ee kordhinta qaraarka heshiiska nuclearka ee 2015-kii. Waxay ku baaqeen in Iiraan ay ku lug yeelato diblomaasiyad wax dhisaysa si looga saaro walaacyada la xiriira barnaamijkeeda nuclearka. Faransiiska, Jarmalka iyo Britain ayaa siiyey Iiraan ilaa iyo dhammaadka bishan Agost inay tallaabo ka qaado barnaamijkeeda nuclearka si looga fogaado soo celinta cunaqabataynta Qaramada Midoobay, iyadoo heshiiska lagu qaaday cunaqabatayntana uu dhacayo 18-ka bisha Oktoobar ee sanadkan. Saddexda dal ee reer Yurub iyo shuruudaha ay soo jeediyeen ee Iiraan laga doonayo in ay fuliso waa tan koowaade, dib u bilaabidda wadahadallada Tehraan ay la lahayd Maraykanka ee heshiiska nuclearka. Qodobka labaad, in kormeerayaasha hay-adda IAEA loo oggolaado gelitaanka xarumaha nuclearka ee Iiraan, iyo qodobka saddexaad oo ah in la helo gelitaan buuxa oo ku saabsan xogta kaydka 60% uraniumka Iiraan ay bacrimisay. Dhinaca kale, Tehraan iyana waxay la timid shuruudo kale ah in wadahadallo aan cadaadis ahayn la galo, in la helo damaanad in ciidan ahaan aan lagu beegsan doonin inta lagu jiro wadahadallada, iyo in la helo magdhow dhaqaale oo ku aadan waxyeeladii weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ee bishii Juun, iyo in la aqoonsado xaqa Iiraan ay u leedahay inay bacrimiso uranium dhulkeedana ku bacrimiso. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa dhowaan shaki geliyey in wadahadal lala galo maamulka Maraykanka, isagoo sheegaya in ugu yaraan mid ka mid ah shuruudaha Yurub ay tahay wax aan suurtagal ahayn in la fuliyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqiji ayaa Talaadadii saddexda dal ee Yurub ku tilmaamay tillaabadooda mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin, isagoo ka shaqareeyey in dalkiisu si habboon uga jawaabi doono si uu ilaashado xuquuqdiisa iyo danihiisa qaran. Wuxuuna rajo ka muujiyey in saddexda dal ee Yurub ay dib uga fiirsadaan go'aankooda qaldan maalmaha soo socda. Haddaba maxay yihiin xulashooyinka Iiraan u furan ama ikhtiyaaraadka ay qaadi karto? Tilaabadan ayaa waxay dhalisay su'aalo ku saabsan ikhtiyaaraadka Tehraan ay samayn karto. Waxaa ka mid ah in la yareeyo iskaashiga lala leeyahay hay-adda IAEA, in gebi ahaanba Iiraan ay ka baxdo heshiiska NPT ee xakamaynta faafitaanka hubka nuclearka, in la sii wado wadahadalka iyo diblomaasiyadda 30-ka maalmood ee Yurub furtay si loo muujiyo daacadnimo.
Waxaa xusid mudan in saddexda Yurub ay kulan ka dhacay Jineefa Talaadadii ku soo bandhigeen soo jeedin ah in la kordhiyo qaraarka caalamiga ah, laguna kordhiyo 6 bilood, taas oo lagu bedelanayo iskaashi buuxa oo Iiraan ay la yeelato hay-adda IAEA, taasi oo noqon karta fursad Tehraan ay kaga badbaado cunaqabatayn cusub ka hor inta uusan dhammaan heshiiskan bisha Oktoobar. Dhacdooyinkan ayaa waxay imaanayaan iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu wado maanta inuu kulan ka yeesho doodda ku saabsan go'aanka Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ee dhaqaajinta in dib loo soo saaro cunaqabataynta ka dhanka ah Iiraan. Dhinaca kale, Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna waxay diyaariyeen qaraar cusub oo ku baaqaya kordhinta heshiiska nukleerka ee Iiraan. Waxaa la filayaa maanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in maryo dhiig leh lagu kala furto, bacdimaha saddexdan waddan ee reer Yurub, inkastoo Jarmalku uusan qayb ka ahayn Golaha Ammaanka, laakiin Maraykanka oo ku biiri doona, in saddexdaasi waddan ay si weyn Iiraan culays u saaraan, halka la filayo Shiinaha iyo Ruushku xabadka inay u garaacaan Iiraan. Haddaba wixii ka soo kordha wacdaraha maanta iyo fadhiga Golaha Ammaanka, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, markana bal aynu qooraansanno xiisadda ka aloosan badda Kareebiyaanka, halkaasi oo lagu soo warramayo Maraykanka inuu ku sii daabulayo ciidamo iyo maraakiib dagaal, iyadoo la sheegayo Venezuelana inay ka jirto dhiilo colaadeeda, dadkuna qoryaha ay qaateen si ay uga hortagaan duulaanka Maraykanka. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay in dalkiisa aysan soo geli karin ciidamo shisheeye, iyadoo xaaladdu ay kasii darayso, gaar ahaan xiisadda u dhaxaysa dalkiisa iyo Maraykanka, kadib markii Donald Trump ku dhawaaqay in ciidamo u diri doono biyaha Kareebiyaanka. Maduro oo ka hadlayey xaflad militari oo ka dhacday magaalada Caracas isagoo xiran dhar ciidan ayaa si toosa waxa uu uga hadlay suurtagalnimada faragelinta Maraykanka, wuxuuna yidhi ma jirto waddo ay ku soo geli karaan Venezuela, isagoo ku tilmaamay cadaadiska socda in uu xoojiyey dowladdiisa. Maduro waxa uu tillaabada cusub ee Maraykanka ku sifeeyey in ay tahay go'doomin iyo dhibaatayn ka hor imaanaysa axdiga Qaramada Midoobay, isagoo ku doodaya in tillaabooyinkaasi ay hadda wejigabax ku keeneen Maraykanka. Maanta, kadib 20 maalmood oo go'doomin aan kala joogsan ahayn, waxaan ka xoog badannahay shalay, waxaan leenahay taageero qaran iyo mid caalami ah oo ah mid ka badan tii hore, ayuu yidhi Madaxweyne Maduro. Wuxuu u mahad celiyey madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro kadib markii uu amray 25,000 oo askari in la geeyo gobolka Catatumbo ee Colombiya, isagoo ku tilmaamay tillaabadaasi mid Venezuela iyo Colombiya u midoobayaan nabad ilaalintooda dhulkooda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amray howlgal military oo ballaaran oo ka dhan ah waxa ugu yeeray ka ganacsiga daroogada ee Latin America, taas oo keentay in ciidamo badeed la geeyo Kareebiyaanka oo ay ku jiraan maraakiibta badda quusa iyo 7 markab oo dagaal. Saraakiil ciidan oo Maraykan ah ayaa u sheegay telefishinka CNN ee fadhigiisu yahay Maraykanka in sidoo kale 4,000 oo askari oo ciidamada Mariiniska la geyn doono gobolka. Maduro oo ay weheliyaan wasiirkiisa gaashaandhigga Vladimir Padrino Lopez iyo saraakiil kale ayaa bishii hore ku dhaartay in ay difaaci doonaan madax bannaanida Venezuela, isagoo sheegay inay lama taabtaan tahay qarannimada iyo wax uu ku sheegay dhulka barakaysan ee dalkaasi amaba guud ahaan Koonfurta Amerika. Waa tahay, waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Militariga Israa'iil oo ka qayliyey dagaalyahanada iska caabinta ee ka dagaalamaya Al Zaytuun oo imika noqotay lama galaan iyo qodobo kale, laakiin aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Muqdisho aynu ka hormarnay, heerkulka cimiladu maanta waa 29 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabaysha waa 28 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 25 darajo, jawigu waa dururo, xawaaraha dabaysha waa 24 kilomitir saacaddii. Hargeysa jawiga cimiladu waa 31 darajo, jawi ahaan waa qorax qayb ahaan, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 36 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 31 darajo, jawigu waa dururo, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii.
Baydhabo heerkulka cimiladu waa 30 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntii Boosaaso heerkulka cimiladu waa 37 darajo, jawigu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Waa tahay, waynu isku soo laaban doonaa intaanu u gudbin qodobada kale, aynu ku hakanno qadar xayisiina.
Siimoodi dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Gaza aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaalka Israa'iil ay ka wadaa in maanta uu galay maalintii 693aad. Tan iyo saaka waa berigii 40 qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqimaha iyo weerarada socda. Telefishinka laga leeyahay Israa'iil ee Kanaal 12 ayaa sheegaya in militariga Israa'iil ay heleen meydka mid ka mid ah maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu haystay Marinka Gaza. Ilan Weiss ayaa la sheegay in meydkiisa laga helay Marinka Gaza. Laanta sirdoonka Mossad iyo ciidamada Israa'iil, raalli ahaada, laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet iyo ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa howlgalkaasi inay iska kaashadeen. Iyadoo dagaalka uu socdo, xaaladuna ay kusii adkaanayso militariga Israa'iil, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo sheegaya: "Waxaan ognahay wax sharci darro ah. Waxaan arkay amarada howlgalka gaadiidka Gideon ee Gaza, waxaana go'aansaday in aan joojiyo adeegii ciidanka." Sarkaalkan ayaa waxa intaasi uu ku daray: "Waxaan go'aansaday gebi ahaanba in aanan ka qayb gelin dagaalkan anigoo aan markaasi hoos tegayn koox xag jir ah oo maalin kastaba dhib ku ah bulshada." Isagoo hadalka sii wata wuxuu yidhi: "Ma suurtoobayso in la sii wado bixinta qiimaha nolosha maxaabiista," macnaha in nolosha maxaabiista lagu khamaarayo iyo askarta iyo weliba rayidka sababo siyaasadeed awgood. Isla telefishinka Kanaal 12 war uu baahiyey goor dhaweyta waxaa la sheegayaa banaanbaxyo iminka inay ka socdaan kadinka hore ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ee magaalada Tel Aviv. Banaanbaxayaashu waxay dalbanayaan dagaalka degdeg in lagu joojiyo, maxaabiistana la soo daayo. Gudaha Israa'iil intayna ka bixin, ra'yi ururin lagu daabacay wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa maanta waxa ay muujinaysaa in 49% Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay ka madax adeegayso rabitaanka shacabka iyo masiirka maxaabiista lagu haysta Gaza. Sidoo kale 45% dadka ra'yiga laga ururiyey ayaa waxay qabaan in mudaharaadyadu waxyeello u leeyihiin dadaalada lagu soo daynayo maxaabiista. 23% waxay qabaan inay gacan ka geysanayaan, 23%na waxay qabaan inay saamayn aysan lahayn, halka 9% aysan hubin. Haddii doorasho la qabto maanta, xisbiga Likuud ee Netanyahu wuxuu heli karaa oo keliya 23 kursi, halka Naftali Bennett oo markaasi uu heli karo 22 kursi. Israel Beitano oo hogaamiya Israel Beitano, xisbiga lagu magacaabo ee uu hogaamiyo Avigdor Lieberman, ayaa la sheegayaa inuu heli karo 11 kursi. Xisbiga Dimuqraadiga Yair Golan ayaa isna wuxuu heli karaa 9 kursi. Xisbiga uu hogaamiyo Gadi Eisenkot 9 kursi ayuu heli karaa. Xisbiga Yair Lapid oo hogaamiya ee lagu magacaabo Yesh Atid wuxuu heli karaa 8 kursi. Liiska Carabta ayaa iyaguna waxaa la filan karaa inay heli karaan in ilaa 6 kursi ay soo geli karaan. Isbahaysiga Ayman Odeh 5 kursi ayay heli karaan, halka Benny Gantzna aanu heli karin wax kursiya gebi ahaanba, inkastoo uu ka mid yahay dadkii la aaminsanaa in markaa uu noqon karo ra'iisul wasaare. Waxaana tani ka macno tahay inuusan jiri karin xisbi Israa'iiliya oo heli kara kuraasta loo baahan yahay ee baarlamaanka oo ah ugu yaraan 61 kursi in markaa dowlad lagu dhisi karo. Tan macnaheeda waxa weeye khilaaf ballaaran oo jira iyo in markaa haddii doorasho la qabto loo baahan yahay in la isku biiro. Maanta barnaamijka xulashada wararka ee saakay baxay waxaan idinkugu soo gudbinay dowladda waddanka Britain oo sheegtay in Israa'iil ay ka joojisay ka qaybgalka bandhig hubka ah oo lagu qabanayo magaalada London oo shirkaduhu ay ku soo bandhigaan hubkooda. Haddaba goor dhaweyta waxaa isna hadlay afayeen u hadlay dowladda waddanka Britain, wuxuu sheegayaa go'aanka xukuumadda Israa'iil ee ah inay kordhiso howlgallada militari ee Gaza in ay u arkaan qalad. Wuxuu intaasi raaciyey xal dhanka diblomaasiyadda ayaa loo heli karaa oo keliya in dagaalkan lagu soo afjaro. Ugu dambeynta wuxuu sheegay inaysan casuumin wax wafdi ka socda xukuumadda Israa'iil oo ka qaybgelaya bandhigga militari ee ka dhici doona magaalada London. Isla arrimaha diblomaasiyadda intayna ka bixin, wasiirka horumarinta caalamiga ah ee dalka Norway Asmund Okrist ayaa sheegay in xaaladda marinka Gaza ay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambaysa, isagoo ku tilmaamay waxa halkaasi ka socda ku xadgudub qawaaniinta caalamiga ah. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera qaybta afka Carabiga ayuu ku sheegay in Gaza muddo dheer isu beddeshay naar dhulka ku taal, isagoo xusay in Norway ay samaynayso dadaal kasta oo lagu taageerayo shacabka Falastiin. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dalkiisu uusan dayici doonin Falastiiniyiinta Gaza iyo daanta galbeed ee la haysto, isagoo sheegay in cuntada, biyaha iyo daawooyinka loogu adeegsado Gaza sidii hub, taas oo qawaaniinta caalamiga ka hor imaanaysa. Wasiirkan wuxuu ku baaqay xabajoojin degdeg ah, isagoo sheegay in Oslo diyaar u tahay inay hormuud ka noqoto dadaalada lagu gaarayo xalka laba dowladood, waxaana uu ka shaqareeyey in Norway ay sii wado cadaadiska la saarayo Israa'iil ee ah in la furo gargaarka bini'aadantinimada ee Gaza. Wuxuu tilmaamay in halkaasi ay tahay meesha ugu khatarta badan dunida ee saxafiyiinta, isagoo ku baaqaya in kuwa ka dambeeya beegsiga saxafiyiinta lala xisaabtamo. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, arrimaha istaraatiijiyadda ciidanka, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu aalaaba ku gorfaynaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Maanta waxaan idiin haynaa warbixin uu qoray wargeyska Yedicood Taxriirada ka soo baxa Israa'iil. Warbixintan wargeysku waxa uu ka soo xiganayaa saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo afka la qabsaday waxa ka socda xaafadda Al-Zaytuun, halkaasi oo militariga Israa'iil ay ka qayliyeen dagaalka faraha looga gubtay, gaar ahaan xeeladaha xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay wadaan. Wargeysku ayaa waxa uu sheegay in faahfaahin laga helayo dagaalada iyo howlgallada iyo iska horimaadyada ka socda xaafadda Al-Zaytuun ee koonfurta bari ee magaalada Gaza, halkaas oo ay ku hardamayaan xoogagga iska caabinta iyo ciidamada Israa'iil. Wargeysku wuxuu shaaciyey in dagaalyahano ka tirsan guutooyinka Ciisudiin Al-Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ay dhowr maalmood ka hor ku beegsadeen halkaasi ku-xigeenka taliyaha cutub ka tirsan guutada gaashaaman ee xaafadda Al-Zaytuun, halkaasna ay ku dhaawaceen sarkaalkaas. Waxa intaasi uu ku daray in dhowr maalmood ka hor ay sidoo kale cutubyada Al-Qasaam weerar ku qaadeen ciidan Israa'iili ah oo ka tirsan guutada gaashaaman ee ka dagaalamaysa gudaha xaafadda Al-Zaytuun, inkastoo aan la shaacin khasaaraha soo gaaray ciidankaas, iyadoo qiyaasaha Israa'iilna ay muujinayaan in howlgalka militari ee xaafaddaasi, waa si hadalka loo dhigay, ay ku soo idlaan karaan 2 toddobaad gudahood. Si kastaba ha ahaatee, wargeysku waxa uu ka soo xigtay ilo ciidan oo sheegaya in dagaalyahanada Xamaas ee xaafadda Zaytuun ay si joogta ah u weerarayaan saldhigyada kumeelgaarka ah ee ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxa uu ka soo xigtay wargeysku ilo ciidan oo xaqiijiyey in ciidamada Israa'iil ka yaaban yihiin xirfadda dagaalyahanada Xamaas ee ku saabsan dhigidda qaraxyada, taas oo qayb weyn ka qaadatay guusha howlgalladooda joogtada ah ee ka dhankaha ciidanka duulaanka ah ee gudaha xaafadaha Gaza. Ilo ciidan oo uu soo xigtay wargeysku waxay sheegeen in askarta Israa'iil ay heleen god ku hoos yaal goob ay ku sugnaayeen ciidamada, iyagoo carabka ku adkeeyey in dagaalyahanada Xamaas ay ku guulaysteen in ay dib u soo celiyaan awooddooda bilihii u dambeeyey, taas oo muujinaysa awoodda dhaqaaqa ee dibudhiska iyo soo celinta qaybo ka mid ah awooddooda militari inkastoo duqeymo xagga cirka oo joogta ay ku socdaan. Iyadoo ay socdaan iska horimaadyada iyo howlgallada iska caabinta ee xaafadda Al-Zaytuun, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth waxa uu ka soo xigtay ila ciidan in guutada gaashaaman ay qiyaasayso in howlgalka xaafadda Al-Zaytuun lagu soo afjari karo, waa sida la aaminsan yahay, 2 toddobaad gudahood. Inkastoo Israa'iil ay gudaha u gashay qaybo ballaaran oo Gaza, haddana ilaa iyo maanta kuma aysan guulaysan in ay joojiso howlgallada iska caabinta ee ka dhankaha ciidamadooda iyo saldhigyada militariga ee gudaha Marinka Gaza oo had iyo gooraale loo geysto weeraro joogto ah, iyadoo sidoo kalena weerarada gantaalada marmar ay ku dhacayaan magaalooyinka iyo tuulooyinka Israa'iil, taas oo noqotay sheekada ugu weyn ee gudaha Israa'iil iminka ka jirta. Oo aad tahay wixii ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb qodobadii aad soo daawatay. Intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aysan kuu dhaafin macluumaadka wararka iyo xogaha HBN ay soo gudbinayso, isla markaasna badda gunteeda hoose aynu ka keenin warkii oo daraya meesha uu ka dhacayo iyo sida uu dhacayo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan, nabadgeli.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.